Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena maanta Arbacaha 30-ka Diseembar 2020. Wararka xulashadana kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah: xogo cusub ayaa laga helayaa shirarka gaargaarka ee ka soconaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo natiijo hordhaca oo durba aan ogaanay. Ma dhabaaseyn madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle in laga reebay shirka maanta ka furmaya Garowe? Sababaha looga reebay. Waxaa kaloo aad daawo doontaan maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisa loo diiday ka qaybgalka shirka maanta ka furmaya magaalada Garowe. Wax walba oo ku saabsan sheekooyinka shirka Garowe ka furmaya iyo kulamada siyaasadeed ee halkaasi ka soconaya ayaa qayb ka ah wararkeena. Maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe, Cabdi Xaashi kulankii xalay ku dhexmaray Garowe iyo sheekooyin ku saabsan weerar sababay dhimashay dhaawac oo laga geystay gobolkaasi Hiiraan iyo xiisado culus oo weli gobolkaasi ka jira. Guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo dib ugu laabanaya gobolada ay ka yimaadeen. Saraakiisha ciidanka Danab oo walaac xooga ka muujinaya iskudayga siyaasadeed ee dowladdu ay dooneyso in ciidamadaas ay u adeegsato siyaasadaha dalka ka jira. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka ah wararkeena saaxiibayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiibayaal, kumahadsanid haddii aad tahayna saaxiibo nagu soo biiray iyo kuwo hore nala socdaba. Aynu ku bilownay: xogo cusub ayaa laga helayaa shirarka gaargaarka ee ka soconaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo xogo gaar aan helino shirarka maanta laga yaabo inay ka furmaan magaaladaasi. Magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland, ayaa saacadihii ugu dambeeyey ama lasoo dhaafay waxaa kulamo gooni gooni ah ku wada qaadanayay madaxda dowladda federaalka, kuwa mucaaradka iyo muxaafidka intaba kuwada sugan halkaasi, iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee lagu casuumay shirka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba gudoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jubbaland ayaa dhammaantoodba kulamo gaargaar ah ku qaatay magaalada, kuwaasoo diiradda ku saarayay sidii looga hadli lahaa xaaladaha dalka ka jira, gaar ahaan jahwareerka arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo heli lahaa jawi xasiloon oo doorashadu ay ku qabsoonto. Sidoo kale waxaa kulanka Garowe ku yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Daahir Maxamuud Geelle oo isna kamid ah musharaxiinta, kuwaas iska xog wareystay xaalada guud ee dalka iyo kala guurka. Sidoo kale mas-uuliyiinta magaalada Garowe ku kulmay waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxda dhammaan isugu jira muxaafidka iyo mucaaradka iyo magaalada Garowe waxay ka wadaan kulamo gaargaar ah oo lagu arinsanayo shirka madasha aragti wadaaga ah ee macadka Heritage soo qabanqaabiyay, kaasoo gelinka dambe maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa halkaasi galaangal badan ka dhex sameynaya, inkastoo xogaan helin ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo diiday inuu qayb ka noqdo xubnaha ku shiraya magaalada Garowe aan la siinin casumaada. Lama hubo ilaa hadda sababta keentay in ama sababaha looga reebay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulamada iyo shirarka ka dhacaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dhinaca kale, daawadayaal, xogaan hel ayaa sheegaya in shirarka Garowe aysan qayb keen madaxweyneyaasha labada maamul ee Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Labadan hogaamiye ayaa la sheegay inaan la siinin casumaada iyo ka qaybgalka shirkaasi, taasaan la ogeyn cidda ka dambeysay. Laakiin warar lagu kalsoonaan karan helin ayaa sheegay labadani maamul sababta lagu casuumi waayay shirka ay qayb ka tahay ayaga oo saaxiibtinimo dhow kala dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, taasoo keentay in qaarkood aan loo arkin kuwo micno weyn u leh shirkaasi ka qaybgalkooda. Ila lagu kalsoonaan karo oo Garowe ku sugan oo la xiriirna ayaan wax ka weydiin arrintan, waxayse noo sheegeen in go-aanka xubnahan lagu casuumay ay ahayday mid ay go-aan ku gaareen hogaamiyaasha kale ee shirka ka qaybgelayay oo ugu horeeyay madaxweynaha Puntland iyo weliba ka Jubbaland iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo dalbaday haddii ay shirkaasi ka dhacaya Garowe in ahmiyad gaara la siinin xubnaha kale ee loo arko inayn kuwo Villa Soomaaliya ku xiran. Inkastoo ila wareedyo intaa ka duwan oo isla macadka Heritage qaar ka mid ah oo aan la xidhiidhin arrintan ay nala wadaageen, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen la gaarsiiyey ka qaybgalka arrintan, invitationkana loo geeyay, hase yeeshee qudhiisu ka cudur daartay inuu Garowe tago. Waxaana ila wareedyo lagu kalsoonaan karaa inoo xaqiijiyay Lafta Gareen uu ka mid yahay dadkii lagu casuumay shirka, hase yeeshee uu ka cudur daartay, halka Cali Guudlaawe welise aan la soo gaarsiin munaasabada ama invitationka kaga qaybgeli lahaa.
Wararkii ugu dambeeyay ee shirka Garowe haddaan isdul istaagno, magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe uu ka furmo shirka madasha aragti wadaagga ee ay soo qabanqaabisay macadka Heritage, kaas oo diyaarintiisa iyo weliba qabanqaabadiisa Heritage ay lahaayeen, loogana hadlayo arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka. Dib u dhac ayaa ku yimid sababo la xiriira hoolkii lagu qaban lahaa shirkaas uu dadka ka batay. Shirweynahan waa mid xasaasi ayaa waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, qaar kamid madaxda maamul goboleedyada, guddoonka labada aqal, musharaxiinta mucaaradka, ururada bulshada rayidka. Madasha aragti wadaagga ayaa waxaa looga hadli doonaa qodobo dhowr ah, wuxuuna socon doonaa 3 cisho. Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa. Sanadkaas waxaa diiradda lagu saari doonaa 2025 waxyaabaha Soomaaliya u baahantahay in laga qabto, sida kabixitaanka ku-meelgaarnimada, dhamaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka federalismka oo dalka uu qaatay in guud ahaanba la hirgeliyo. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona shirka sanadlaha ah isugu jira waa shirka sanadlaha ee ka dhacay Garowe mucaaradka iyo muxaafadka, kuwaasoo ina galabta khudbado ka jeedin doona. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo magaalada Garowena lagu daadiyey ciidamo badan. Haddaba ka sokow shirkani furmaya, dhinaca kalese maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo lasoo warinayn kulankii ugu waqtiga dheer halkaas ay ku wada qaateen? Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa kulan xalay waqti dheer qaatay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uu ku dhex maray xubno ka tirsan madasha xisbiyada iyo weliba madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi iyo senataro kasoo jeeda Jubbaland iyo weliba Somaliland. Kulankan oo mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan muranka ka taagan doorashooyinka dalka, dhinacyadan oo muujiyey walaaca ay ka qabaan diidmada iyo hanaanka ay wax u socdaan iyo jahwareerka doorashada ay wajahayso. Afhayeenka midooda musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo la hadlay wariyaasha oo ka warbixinaya kulankan ayaa sheegay in sanadkan waa kulankan uu ahaa mid dhinacyadu ay ku eegayeen duruufaha ku geedaama doorashooyinka 2020, 2021. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay ka wada hadleen laba qodob oo keliya oo ahaa walaaca ugu laga muujinayo doorashooyinka, habsami socodka doorashada dalka, gaar ahaan gobolada waqooyi, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugan gobolkaas gudaha hanaanka loogu soo celin lahaa. Ugu dambeyn, Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa hoosta ka xariiqay haddii aan xal mideysan laga helin doodaha taagan ee doorashooyinka ay noqon karto mid sii daba dheeraata, rajaduna ay xumaato. Si kastaba, mas-uuliyiin kala duwan ayaa Garowe ku sugan, waxaana halkaasi ka furmaya shirkan. Wixii war ay kusoo kordhaa shirarka Garowe iyo kulamada sar aragana, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaba daawadayaale, ee isla wararka doorashada intaanan ka bixin, ee guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ayaa xubno kamid ah guddigaasi loogu yeeray inay dib ugu soo laabtaan xarumaha maamul goboleedyadu ay marka hore ay ka tageen. Janaalkiin ayaa ogaaday in bisha Janaayo sanadkan cusub xubno kamid a guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay dib ugu laaban doonaan deegaanadii ay maamulo deegaanada ay maamulayeen. Guddiga heer federaal ee dowlad goboleedyada ayaa waxaa ka kooban min 11 xubnood ayaa la filayaa inay tagaan magaalooyinka Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inay qaban doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee xildhibaanada baarlamaanka. Qaar ka mid a xubnaha guddiga heer dowlad goboleed ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay la hadleen qaar kamid a maamulada dalka ka jira, ayna kala hadleen sidii guddiga loo siin lahaa xorriyadooda, shaqadooda ay u bilaabi lahaayeen. Si kastaba, waxaana caddeyn sida ay wax u dhici doonaan marka xubnahan ay ku laabtaan magaalooyinka aan soo sheegnay, iyadoo inta badanse madaxda maamul goboleedyada aysan doonayn in la gudagalo doorasho aan raalli laga wada ahayn, taasoo qaarkood la sheegayo in si gaar ah kaga cagajiitamayaan labada maamul Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasoo u muuqanaya kuwo go-aanka dowladda kasoo horjeestay. Sidaan xogta aan ku helna, waxay sheegaya in guddigan ay wajahayaan dhibaatooyin dhinacyo badan kaga imaanaya xubnaha mucaaradka oo diidan guddigan jiritaankiisa, maamulada dalka qaarkood ayna caqabad kale u arka sida Puntland, Jubbaland iyo weliba Galmudug oo hadda kusoo biirtay. Guddiga heer federaal ee lagu murunsan yahay ayaa marlabaa soo saaray jadwal cusub oo doorasho ah oo bilaabanaya 16-ka Disembar, balse durbadiiba ay guuldareysteen inuu dhaqan galo jadwalkaasi. Qoraal kasoo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in waqtiga la gaarsiin doono ilaa 5-ta bisha Janaayo ee toddobaadka dambe ee soo socda. Guddigan ayaa lagu wadaa in madaxda xubnaha dowlad goboleedyada federaalka lagu qasbo codsiyada musharaxiinta aqalka sare inay ku ekaato 5-ta bisha Janaayo, halka tartamayaasha kuraasta xildhibaanada aqalka sarena ay bilaaban doonto 7-da ilaa 14-ka Janaayo, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay xubnaha guddigan. Waxaase la ogeyn siday wax walbo ay noqon karaan.
Saraakiisha ciidanka Danabna walaa xoogan ayay ka muujiyeen iskudayga siyaasadda loo adeegsan rabo ciidamadan ee dowladda federaalk ay qorsheynayso, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan, iyadoo ciidamadan Mareykanku ay tababaraan ee Soomaalida ay loo yaqaano saraakiisha ciidanka Danab ee hadda ku sugan dalka, kuwaas oo qaarkood cabsi xoogan ka muujinaya hanaanka madaxda dowladda federaalka ay u adeegsanayaan ciidamadan iyo weliba faragelinta siyaasadda. Markii hore, haddii dowladdu ay isku daydo in faragelin ciidanka Danab u adeegsato xubnaha mucaaradka, taasi waxay keeni kartaa in Mareykanka uu joojiyo dhammaanba taageerada dhaqaale uu siinayay ciidanka Danab, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay Washington Post, kaas oo ay soo xiganayeen sarkaal ka tirsan militariga oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Sheekh, oo ka mid ah saraakiisha Danab, qeybna ka ah saraakiisha 2006 ilaa iyo 2019 ee hogaaminayay ciidankan. Taasi waxa ay shuruud adag Mareykanku ay ku xiri doonaan inay bilaabaan tababarada iyo caawinaada ciidamada ay siiyaan haddii ciidamada Danab ee Mareykanka uu tababaro la siyaasadeeyo ama siyaasad loo adeegsado ama xitaa awoodo sharciga ka fog loo adeegsado, ayuu yiri sarkaalkan. Axmed iyo saraakiisha kale waxay sheegeen inkastoo hadda uu soconayo faragelin baaxad weyn oo siyaasadda lagu sameynayo hogaanka ciidanka Danab. Ciidanka waxay ka kooban yihiin 150 askari, kuwaasoo hadda dowladda u yeertay inay soo galaan magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan Danab oo fadhigiisu ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya inay ka walaacsan yihiin sumcadda ciidanka tan iyo markii ay soo baxeen jahwareero badan oo ciidanka la sheegay in loo adeegsanayo danaha siyaasadda ee dowladda federaalka ay rabto. Cabsida ugu weyn ee iminka ayaa ah in dowladdu ay lumiso sumcadda iyo weliba taageerada Mareykanka, ayuu yiri sarkaalkan, haddii ciidamadani si gaara loo adeegsado danaha siyaasadda iyo duulaan ay ku qaado shakhsiyaad dowladdu u aragto in ay dowladdu caqabad ku yihiin. Wasiirka difaaca Soomaaliya Xuseen Xasan Xaaji kama uusan jawaabin dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey saraakiisha ciidamada Danab, maadaamuu yahay wasiirka gaashaandhigga. Taliska ciidanka Mareykanka Africom ayaa sheegay in Mareykanka uusan wax xiriir ah waa uu joojin doono xiriirkiisa dhanka dhaqaalaha iyo tababarada iyo weliba qorshayaasha kale ciidamada Soomaalida lagu tababaro haddii saraakiisha ciidamada Soomaalida Danab iyo ciidankuba loo adeegsado arrimaha siyaasadda, taasoo abuuri karta xasrado siyaasadeed oo dalka ah iyo weliba dhibaatooyin kale. Waxaana sidoo kale la yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loogu digayaa adeegsiga ciidamada qalabka sida garan kuwa Danab inuu u adeegsado danaha gaarka ah. Sidoo kale waxaa loogu digin ciidamada Haramcad, Gorgor oo kuwa Turkidu ay tababaraan ah inaan loo isticmaalin xaaladaha dalka ka jira. Waxaana horey loogu eedeeyay dowladdu in ciidamadaas ay u isticmaashay maamulada Jubbaland, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, oo la sheegay dhammaanba ciidamadaasi la geeyay halkaasi howlgal gaar ay kasoo fuliyeen. Dowladda federaalk ayaa wajahaysa eedeymo badan oo kaga imaanaya saraakiisha Mareykanka. Weerar sababay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubeysan weerar dhabagal ah ay ka fuliyeen qeybo kamid ah gobolkaasi. Maleeshiyaadka ayaa lagu soo waramaya in rasaas ay ku fureen gaari ay la socdeen dad shacab ah xilli uu marayay inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo magaalada Beledweyne. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay weerarkaas, iyadoo lagu soo waramay laba kamid a askartaasi ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay intaa ku dareen in kooxda ka dambeysay falkaasi goobta iskaga baxsadeen kadib markii ciidamadu ay baadi goobayeen. Sidoo kale waxay wararku intaa ku dareen in dhacdadan ay salka ku hayso dilal aanooyin qabiila oo maalmihii dambe ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Weli ma jirto wax hadala kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ah ee gobolka, gaar ahaan Hirshabelle, ku saabsan xiisadahan. Xaaladaha ayaa ah mid aada u kacsan, balse ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ugu dambeeyay howlgallo isdabajooga ka sameynayay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana waanaga intaas.